Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sky 24 TV. Haddaba daawadayaal, caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena guddoomiyaha guurtida Somaliland oo ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay dalka. Hadaba guddoomiyuhu isagoo hadalkiisa ka hor jeedinaya golaha dhexdiisa waxa uu dhignaa sida tan.
73aad baynu maanta geli haddii Alla yidhaaho. Colaadu inaguma yaran. Waxaa ku talin lahaydeenba colaadu ugaadhiyaankii iyo Jaamac Siyaadkii nimankaa Maxamuud Garaad hadda waa heshiiyey. Ilaahay ha u aqbalo. Ducaynaynaa Ilaahay daantada mid daa'imtaha ka dhigo. Fiqishigina hadda fiqishigii iyo Dhulbahante hadba qolaysayaan xaaladoodu ma degto. Ilaahay ha dabiyo, Ilaahay naga qabo, Ilaahay naga qabo. Colaadii waxay la tahay Muse Ismaaciilka iyo Axmed iyo Warsangeli waa tii mar Dhulbaanta iyo Habar Jeclo galeen, laguma guulaysan. Iyagii baa isu baxay, waana isku maqan yihiin. Waa ducaynayna, waa sugayna. Iyagii baa hadda markii qoladaas ugu fashishay, qoladaas iyaga isfashiliyey, go-aankoodii baa soo baxay iyadoo aanay nimankii la heshiisiinayaba aanay gaadhin. Ogaan baa loo sii daayana, waanu tuumayn ogaan in la fashiliyo. Ilaahay kuwaa fashilinaya tooda kama dhigo. Iyagaa hadda isu baxay, waa ku rajo weyna, waynagu tafalaantay, laakiin weli waxay inooga baahan tahay dabagal iyo la howlgal. Abaar culus baa dalka taal. Weliba waxaad moodaa muddan dhexe intii Har Jecladu tiil inay ku fadhiisa. Wax Warsangeli u gala, waxaa Dhulbaanto u gala, Habar Yoonis galbeed u dhaafa, wax walba waa dhacday, way fogaatay. Habar Jeclo balaa way dhaaftay, Gaashaamo waa dhaaftay, galbeed bay ka dhacdo, baray ka dhacdo. Dee dad kalunbay ku cidhiidhiyeysaa daaqii iyo biyihii. Ilaahay haynaga dabiyo abaarta, Ilaahay abaarta haynaga dasho. Kolley in xaaladooda oo laga soo war helana maxaa la qaban karaa? Reer qura ku ekaan maysayna, waa laswada riixaya. Marka arrintaasu talay nooga baahan tahay, waa hawshii dowladda, laakiin dowladdii dee talay nooga baahan.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay colaadda ka aloosan dalka Itoobiya, waxaana uu yidhi guddoomiyuhu:
Itoobiya colaad xun baa ka socota, colaad xun baa ka socota. Waxaynu qaban karnaa way yar tahay, iyo ducaa laynooga baahan yahay in Ilaahay iyagana kala qaboojiyo, innagana aafadooda inaga badbaadiyo. Arrintaas meel xun bay maraysaa. Wuu baahiyey dowladdii dhexe, way baahisay, kuwa kalena waana hubaysan yihiin, ha iska yaraadeene, waana hubaysan yihiin, waana urursan yihiin, dhaab xoog lay geysanayaan. Ilaahay naga qaboojiyo, Ilaahay haynaga qaboojiyo, iyagana ha kala badbaadiyo. Mooyi dee mandaqadoo dhan way saamaynaysaa. Hadda Masar baaba soo gutanaysaa laleeyahay, wax dabada ka wada garan mayo. Masar baa halkaasoodaa kusoo dhuumanaysa oo dhaamkii baaba u dhaaranayaa baa laygu yiri. Markaa dee wax keenaba anigu nooma muuqato ina Ilaahay halkooda ku badbaadiyey iyagana, laakiin inay dab holcaya saliid ku biiriyaan meesha ma eka. Cayaaruhu si fiican bay inoogu dhaceen. Waxaan u soo qaadaya dal yaroo kooban baynu, si qurux badan bay inoogu dhaceen oo nabadgelyada inaynu dowlad noqonay muujinaysaa, innaguna israbno. Ilaahay noo kordhiyo, Ilaahay haynoo kordhiyo. Kalfadhigii 73aad waa inoo furmay, Ilaahay khayr ay ka yeelo.
Sidoo kale colaadaha ka qarxay dalka Itoobiya ayaa ilaa haatan waxaa laga soo warinayaa inay geysteen barakac aad u ballaaran, kaasoo saameeyey deegaamada waqooyiga Itoobiya ee Tigray, halkaas oo lagu sheegayo in tiro ku dhow 30,000 oo qoys ay u barakaceen dalka Suudaan. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamku waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo xabadda si gargaar loogu fidiyo dadkaas ay hadheeyeen shaqada dagaalku. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheeganaysaa inay magaalooyin hor leh ay qabsatay, walow ayna jirin warbaahin madax bannaan taasoo caddaynaysa amase muuqaallo si rasmi ah looga soo duubay goobaha iyo magaalooyinka ay qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya. Balse sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, hore dowladdu waxay u sheegtay inay qabsatay magaalooyin, balse markii dambe ay soo baxeen warar sheegaya in dib looga qabsaday kadib markii ay ciidamada Tigraagu dagaal rogaal ciisa ay kusoo qaadeen. Dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha dhabta ah ee ka jira halkaasi ayay adag tahay in la ogaado, maadaama aysan jirin isgaarsiin, taasoo toddobaadkii u dambeeyeyba goonayd, walow la sheegayo in hadda Tigray ay samaysteen isgaarsiin taasoo hadda ka baxday tijaabadii oo howlgeli doonta. Waxaa laga war sugayaa oo la dhowrayaa bal halka ay ku dambayn doonto xaaladan qallafsan ee ka jirta dalka.